Waa ku baryaynaa, yaa sayidi, waa ku baryaynaa, oo uu gartay qofkay yihiin, wuu ogyahay waxay kusoo sameeyeen. Markaasuu wuxuu yidhi: "Qaala hal calimtum maa facaltum biyuusufa wa akhiihi id antum jaahiluun." Fiiri bal wanaagga. Qaacidada saddexaadna wey meeshan ka wadaanaa idiin sheegay. Wuxuu yidhi: "Walaalayaalow, ma taqaanaan Yuusuf nin la oran jiray? Waxaad ku samayseen ma taqaanaan? Id antum jaahiluun, waa aydan waxba kala garanaynin, nin Yuusuf la yihahdo waxaad ku samayseen ma xasuusataan?" The problem is, waagaas wax way kala garanayeen. Aayadda suuradda labada page ugu horreeya waxay ka sheekeynaysaaba in ay qorsheeyeen oo yidhahdeen: "Macaal baan ku ridnaa, ma dal kalaan geynaa, ma yeydan siinaa?" Way yaqaaneen, ma dilnaa, sax. Laakiinse fiiri, Yuusuf maadaama uu qof beer bini aadam, qof wanaagsan oo raxiima uu ahaa, wuxuu yidhi: "Ma xasuusataan waxaad samayseen waagii aydan waxba kala garanaynin?" Muxuu uga wadaa? Wuxuu arkay indhaha walaalihiis oo macluulka muuqato, bogayo beerku isku dhegan yahay, gaajo la baaba'ay, wejiga iyo lafuhu isgaleen. He just did not want to make them feel bad because already gaaja haysay. Ma uusan rabin inuu uga naxsado. Waana qaacidada labaad, ogow, qofi hadduu kuu soo marti galo ama maalin wax kugu sameeya ama yuusan kugu samayna, qofka do not milk the desperation of human being. Desperation yacni waxaa weeye wax kasta ood maanta igu tiraahdid samee, waan samayn. Haddaan ogaan lahaa aabbahay inaad i daaweyn kartid, addoon ii noqo oo aan ku xerxerto haddaad igu oran lahayd, waan samayn lahaa. Why? I am so desperate. Mayla socotaan? I am so desperate. So do not, qaacidada saddexaad, don't you ever take advantage of the desperation of people. Yuusuf calayhi salaam markuu arkay, uu ku dhihi kara: "Haa, raggii waay, soo maaha? Haddaad iisoo noqoteen 40 sano kadib, wasiiraan ahay, hala xiro." Laakiinse he wanted them to not even feel bad. Fiiriya, intaan balagaanin sheeko kale, wuxuusan rabin inuu uga naxsado. Wuxuu yidhi: "Yuusuf nin yidhahdo ma xasuusataan oo idinkoo juhalo ah, id antum jaahiluun, oo aanan waxba ka warqabin, aad wax ku samayseen?" Markaasay isfiiriyeen, muxuu ka wadaa ninkan ya? Markaasay yidhahdeen: "Adiga ma Yuusuf baa tahay?" Markaasuu yidhi: "Nacam." Qaala: "Ana Yuusuf wa hada akhii qad mana Allahu calayna." Nacam, Yuusuf baan ahaa. 40 sano ninkaad aalka ku rideen ka hor ayaan ahay. Kanna waa walaalka iga yaraan isku bahda ahayn. Waxaad igu samayseenba Ilaaha khayr ugu manaystay. Maanta wasiir baan ahay, halkanaan joogaa, dhib ma lihi. Lacagta aad ii keenteen inaan raashin idinku siiyo xataa waad garanaysaan oo sheekadii markii dambe lacagtoodii raashinku ugu dhex riday. Ya qaacidada saddexaad, qof baa kuu iman nolosha ee wax si ka yihiin, qofkaasoo laga yaabo inuu waa ku dhaawacay, waa kusoo dhibaateeyey, waa waxyeello ku geystay. Laakiinse marka aad la xisaabtamayso, yaysan noqonin qofkaas marka uu vulnerable, the most vulnerable uu yahay, markuu ugu jilicsan yahay yuusan noqonin. Hadduu Nebi Yuusuf calayhi salaam markay gaajada ka baxaan oo abaarta laga baxo oo aabihiis indhihii usoo noqdeen oo inta meel la fadhiisto, cunto la wada haysto, ay sii daaran yahay, oo markaas yihahda: "Niman yahow, waagii maxaad igu samayseen?" Ceeb ma aha. Laakiinse wuxuu rabay inuusan uga naxsan. Qaacidada saddexaad waxaa weeye, haddaad rabtaan inaad farxad ku noolaataan, I guarantee you, don't you ever milk the desperation of human beings. Afaraad baan kusoo gabagabayn, way yar tahay midaan, actually laba un baan ku daray insha Allah. Dhalinyaro ama jaamacad dhigta ama inteenan kale oo ragga waaweynka ah ama iskool dhigta ama meel kale aada, waxaad isku daydaan nolol farxad leh haddaad rabtaan inaad ku noolaataan. Bini aadamka hadalka aad ku leedihiin inay dhab idinka tahay, in ay run idinka tahay. Qof baa mathalan dhibi soo gaartay, hab baad siisay, "I'm so sorry." Qof baa laga yaabaa hooyadiis ama aabihiis inay ka dhinteen. Qof baa laga yaabaa shaqo inuu soo waayay. Qof baa laga yaabaa maanta dollar aan haysan. I wish intiinaan idinkoo sidiina ah in inta laydin qaado Soomaaliya laydin geyn lahaa. Wallahi indhahaaga waxaad soo saaraysaa, wallahi alcadiim, waxaad indhaha saaraysaa oo movie aan lagaaga sheekeynin. Maalin dhaweed anoo makhaayad iska fadhiya, oo fiiri, makhaayadoo jiingad ah, jiingad waa la garanaya, soo maha? Intaydaasaa banaanka ka muuqata, jid shaahan ka cabaaya, waa Soomaaliya. Ya nin baa inta ii yimid i kor istaagay. Waa a week ago, asbuuc ka hor.
Markaasaan saa u fiiriyey Soomaaliya marka sheekadan ma aragtay annaga qurbahan ku naqaano personal space waxa la dhaho Soomaalida ma taqaano waxaas ma jiraan. Adoo halkan taagan qofaa gacanta iska kaa saaranaya ya haddaa ku tiraahdo, What's wrong with you, man? Gacanta iga qaad hore adiga caadi iska dhigaa lagu leeyahay gacantaan meel u socotaay ya. Soomaalida waxaa there's no personal space, huh? Don't ever expect that. Line-ka taagan tahay shan kalaa geesaha kaa soo gelaysa sidii baabuurta camal. Marka ninkan waa arkay waxaan idhahdaa caadi waayo dhaqankeena waay midhaa inkastuusan qurux badnayn korku iga istaagay ma ahe jilibkiisa dhabarkaygan ka dareemaya ka mawaalan yahay mogta bas. I'm sitting, shaahigaan iska wataa cabaar markuu kor taagnaa ilaan laba gabdhood oo shaaha gadaaya ayuu ka xishoonaya. Ninku waa baahan yahay inuu wax weydiistuuna rabaa. Labadaa gabdhoodna subxaan Allah firi bani aadamka insaanka Ilaahay suu abuuray. Labadaa gabdhood oo yaryarka oo shaaha gadgadaaya ayuu ka xishoonaya hortooda inay ugu yiraahdo walaalow lacag isii ama shaah ii gad. Wuu iska istaagay marka anna waxaas kama warqabo shaahaygaan iska haystaa teleefonkayga iPhonekaygaan iska fiirfiirsanaya wifi iyo waxaasaan raadinaya. Labadii gabdhood mid ka mid ah meel aaday midna dab maxaa la dhahaa burjikada maxaa lagu shidaa ha dhuxusha midna dhuxusha dhuxul ayay soo qaadanayso wax bay ku daardaaraysa ha maasha Allah saastay usii jeesteen ayuu intuu ii soo dhaweeyey wuxuu igu yidhi walaalo waxaan ahay nin ka yimid bariga. Marka Hargeysa waa meeshan joogo barigaasaan ka imid. Marka bariga ayaga waxay u yaqaanaan Sanaag iyo Ceerigaabo iyo bariga u yaqaanaan. Markaas wuxuu yidhi walaal waxaan ka imid bari nin reer bariyaan ahay barigaan ka imid walaalo gaarigaas gaari halkaas taagan gaarigaasaan la socday yacni cid maanta ii degan Hargeysa oo Ilaahay abuurtay ma jirto Ceerigaabana gaajo iga keentay magaaladana gaajo ay keentay caawana waa nin jaakad qaboo taagan caawana walaalow lacag ku weydiisan maayo oo hotel igee ku dhihi maayo oo teleefon igad ku dhihi maayo walaalow aan kula casheeyo caawa. Allahu akbar.
English.
Yeah, bo.
In English. Sorry.
Oh my God. So I'm sitting having tea at this one place in Hargeisa in Somalia. And a man comes and stands behind me. Now in Somalia, there's no such thing as personal space. If a person's touching you or his hand over you, you better not care. Otherwise, everyone is going to do that. This man's standing for 5 minutes. There are two young girls who are making the tea. He's too shy to ask for help in front of them. And that tells you that he's a good person. He's a good human being with morals and values. He's a good human being deep at the depth of his soul and heart. So as soon as they turned around, he goes down to my ear and he says, "Brother, I'm from another city. I'm from a place that's east of here. I have no family here. I'm so sorry to be disturbing your night. I know you want to be able to enjoy your cup of tea. I'm playing with my iPhone. My iPhone is probably, how much is an iPhone? A couple hundred dollars? Yeah? My iPhone costs as much money as this man could use for almost 7, 8 months. This iPhone right here. He goes down and he says to me, "Brother, I really don't want to disturb you and I don't want to bother you. I don't want to ask you to get me a hotel. I don't want to ask you to give me money. None of that stuff. I really don't care about that stuff. Brother, I was wondering, I can see that you're about to order dinner. I was wondering if you would let me eat with you tonight. If I could eat from the same plate that you're going to be eating from. If I could eat with you dinner tonight. Don't give me any money. Don't take me anywhere. It's fine. Maybe I'll sleep here at the corner of the street. It's not good, but it's fine. I accepted the way things are for me in life right now. But I was wondering if you would be kind enough as a Somali man to let me eat with you tonight, to have dinner with you tonight." And wallahi, that broke my heart. That broke my heart because when somebody says, "I am hungry and I just want to eat with you," you know that they are truly and profoundly disturbed. That there's so much, so many problems in life that they're going through. If someone asks for money, you say, "What is he going to do with the money? Is he going to buy alcohol or cigarettes or whatever?" But someone says, "I don't need your money. I don't need you to do big things for me. Brother, I was wondering if I could just have dinner with you tonight." He sat. The girls came back.
And we acted as if we were friends, because I did not want the girls to feel that this man was some beggar who asked something for me and I yani let him sit with me. Dhaqan waxaa ka jira Soomaaliya, qof meel kasta ma aha dabcan, laakiinse meelo kaana qaaday, qof tuugsanaya haddii aad soo fariisiso, runtii marmarna waa u garaabaa dadku hadde dadku dhibaataysan Ilaahay unbaa kafaalo qaadi kara. Ya waxaa leeyahay, "Kac, kac, kac, kac meeshan, kac waryaa, ka bax, ka bax meeshan." I did not want the girls to chase him away. And if they found out that this man was not related to me or he was not my friend, I know for sure they'd say, "Man, get the hell out of here." And so we started speaking to make it seem to them that he was someone that I knew. We had dinner together, isagoo faraxsan oo ku maqsuuday cashada yarta ahayd. Meeqaan ku casheeyay ma taqaanaa? $1.25. You know how much the dinner was that both of us ate? $1.25, a dollar and a quarter. Meeqa franc waay? Yani hal franc waay. One, one. Igula casheeye, igula cunteeye, isagoo faraxsan oo biyihii loo keenay sii qaatay ayuu wallahi halkaas ka baxa. Ya, ayuu halkaas ka baxa. Kaasna ma ahe malaayiin sidaas oo kale ah samaysa oo baahidoodu ay dhab tahay oo dadka naga ah. Soomaali haddaan nahay, we're all one family. Isku dhiig, isku dheecaan, ya, isku dhuux, part of a big family. My, who knows, my 50th father is going to be the same father as his 50th father and your 50th father. We share these things, right? I don't know his name, yeah, but I know that we all share someone and we're part of that big family. And the people that are going through pain.